Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaaday channelka. Meel walbo adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, soo qaata gambarkiina, waa barnaamijkii bulshada. Maasha Allah, welcome aa idin leeyahay. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Maanta waxaan iska wareysanaynaa Africa iyo xaalka yaalo, waxyaabaha dhibaatada leh iyo waxyaabaha faa'iidada leh ee Afrika yaalo. Marka insha Allahu kheyr, intii Afrika ku nool, qaas ahaan dhulkeenii ku nool, Ilaahay waxaa idinka rajeynayaa farxad, bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaadka cuna oo ku ceesha maanta iyo maalin walbe. Africa waa continent ama waa qaarad aan easy ahayn ku noolaashadeeda, laakiin waa qaarad qani ah. Africa waxyaabo aada u fara badanaa laga helaa. Dhulka waxaa laga helaa dahab, waxaa laga helaa diamond. Ciidda waa ciid aada u wanaagsan oo cuntada kasoo baxda ay noqon karto organic ama dabiici, midda ugu nafaqada badan la ifada. Africa hawadeeda ma xumo oo waad ogtihiin, oo maaragtay hawo aada u fiican oo qofka biniaadanka uu ku noolaa karo oo istireexa ayay leedahay. Bada iyo buuro iyo biri iyo webi intaba way leedahay, maasha Allah. Laakiin waxyaabaha ka qaldan Africa waa dadka iyo aqoonta ay leeyihiin. Marka intii islaama 100% waxaan rajeynaa inay diintu celido. Intii maaragta xoogaa wadadoodu qaldantayna Allaha soo hadeeyo. Inta xaqdarada dadka kale u geysanaysana qalbigooda Allaha wanaajiyaan leenahay. Africa runtii number one waxaa lagu eedeeyaa in xagga baahida ay ku badan tahay. Meel ay baahi ku badan tahay haddaa aragtiina, waa meel aqoontu ay ku yar tahay. Marka dadku meel walba adduunka ay kaga nool yihiin waxay rabaan waxa la yiraahdo barwaaqo, raaxo iyo barwaaqo. Intaasunbay dadka rabaan. Waajibaadka ayaga saaranna waa cibaadada iyo inay wixii Alla faray ay qaataan. Marka meel baahi taalo, dadka waad ogtihiin dembiye badanaa ka ahaan karo. Baahiyada qaarkoodna waa baahiyo aan loo dadaalin oo annaga aan ka liidano inaan wada hadalno, dadaalno, meelna iska soo saarno. Marka Africa inta continent adduunka jirto ama inta qaarad adduunka jirto, waa qaaradda xagga caqliga ugu gaaban. Inkastoo weliba la yiraahdo Egypt waa horumarsan yihiin xagga maaragtay aqoonta, iyaduna ay Africa tahay. Marka meelo badan oo xagga aqoonta ay ku fiican yihiin way jiraan Africa, laakiin moo dhanka Afrikaanka ay degaan ama dadka madow ay sii degaana waa dhinacaas, waa dhinaca xagga aqoonta ku liito. Marka dowladaha Afrikaanka ayaa waxaa lagu eedeeyaa dhanka aqoonta xoog ma saaraan. Marka haddaa qurbaha joogtaan oo weliba European countries aad joogtaan ama dhulka wadamada Yurub aad joogtaan, luuqadana aad si fiican u taqaanaan, waa arki kartaan marka lala shiraayo ama la wareysanayo madaxda Afrikaanka ah. Inkastoo waxyaabaha qaarkood ay yihiin private oo si gooniya behind doors lagu wareysto, waxyaabaha sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo ma aragtay waxyaabahaasoo kale, madaxda Afrikaanka sida loo wareysana waa dareemi kartiin, waa fahmi kartiin. Laakiin waxay ku xiran tahay annaga Afrikaanka oo bannaanka joogno ma isku taxluujinaa inaan barano baahida wadamadeeni taalo. Levelada dadka Afrikaanka ee madaxda ah ay ku dhaqmayaan ay dadkooda kula dhaqmayaan. Marka waxaa fool xumo ah adduunka inay dadka madaxda ah ka hadlin dhibaatada bulshada haysato. Marka meel hadday noqoto inay dadku xukumaan oo de madaxtooye iyo loo helo dowlad shaqaynaysa loo helo, baahida dadweynaha lama yareysto.
Hadday tahay xanuun, hadday tahay waxbarasho la-aan, hadday tahay caruuraha dariiqa daadsan, hadday tahay waayeelka dayacan, hadday tahay dalka aan xafidnayn, sida wadooyinkooda aan dhisnayn, webiyada soo burqan karo, ma aragtay, ammaan darrada ay iskula dhaqmayaan dadka, waxyaabahaasoo dhan waa wuxuu dal ku dhismo. Marka Africa waxaa lagu eedeeyaa inaynan si toos ah u xisaabtamin madaxda, ayna dhihin adiga iyo qeybtaada maxaa horumar samaysay. Marka waa la caroonaya haddii wasiirkii lagu eedeeyo dhankaagii kama soo bixin, ilaa lacagtii loo dhiibay asigii intii la shaqaysaa ku baashaalay, dadkiisina waa baahan yihiin oo dalkiisi wuu ka baahan yahay, doodaa imaanayso. Marka ha ii talinin, ha ii talinin wax la yiraahdaa meesha ka imaanayo. Marka dowladaha Afrikaanka oo dhan musuq maasuqaasaa lagu eedeeyaa, to be honest, haddaan runta isku sheegno. Dadkuna markaa saasay horteena u baahan yihiin, iskuna dilayaan, iskuna dhacayaan. Marka xagga waxbarashada haddii la hufo oo la hagaajiyo, xagga wadanka iyo dhismihiisa meelaha ay ka kala socdaanna la hagaajiyo, waxyaabo badana hagaagi lahaa. Marka haddii marka maskaxda wadamada kale ay isticmaalaan Africa, isla markiiba horumarka wadankaas waa la dareemayaa, waayo Afrikaanka waxawaaye wuxuuda bannaanka yaalaan. Meesha Yurubiyaanka wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu baranayo, hadday cirka tahay, hadday dhulka tahay, aadan weligaa ogaan karin, sababta oo ah waa la xafiday. System ka duwan dowladda lagu xafidaa oo lagu ilaaliyaa aqoontooda. Haddaynan saas wax iskaga dambeyninayna wax u samaysaninne, dhulkoodu ma ahaadeen meesha ugu sarreysa adduunka oo la yiraahdo caafimaad iyo aqoon iyo qurux iyo kala dambeyn iyo maaragtay law ama sharciyo ayaa yaallo lama dheheen. Maaragtay burbur iyo baahi ayagana u dambeyn lahaayeen, waana soo mareen burbur iyo baahi, say isku soo dileen. Malaha Afrikaanka weligood iskuma soo dilin. Marka qisooyin dheerdheera taas ayaguba ay kasoo mareen, laakiin hadda iyo dan waaye. Marka caruuraha xaq waxay u leeyihiin horta nolol wacan oo wanaagsan iyo waalid happy ah ee faraxsan ee maqsuud ah. Marka haddayse dhulkii uu yahay dhul laga baahan yahay anfacadda taalo, waxay noqonaysaa in lagu kor baahdo laguna kor dhinto. Marka cidna kuuma sheegayso anfacadda dhulkaaga taalo haddaadan adiga raadsanin. Marka haddaa lala dirso wadamada kale waxa ay ka barteen dhulkooda, runtii waxyaabaha qaarkood garay u leeyihiin, waayo adduunyada dhanaa u samaysan in qof walbe ama wadan walbe oo wixii khayraada uu helo dhulkiisa ku ekaysiiyo. Marka hadda haddaan wax ka fiirino wadamadan kale Asianka, India waa wadan aada u weyn, waana wadan aada u daneeyo wax soo saarka sida dhirta, maadaama ay vegetarian u badan yihiin, dhirtay aada u daneeyaan, dhirtaynan xoogga geliyaan inay kala soo baxaan anfacad aada u fara badan. Marka anfacadaasu maxay noqon kartaa? Waxyaaba annaga hadda aan ku liidanaa jirto oo dhirteennana aan iskaga dabiibi lahayn, laakiin aanan aqoonin. Marka adduunka ciladaa yaallo, ciladahaasoo xanuun mararka qaarkood noqon karo. Waxyaabo waxaa jiro agteena yaallo oo aanan garanaynin annaga inaan cunno iyo si layskugu dabiibo. Cudurrada qaar waa u dhidhimanaa, waa ognahay teeniyaa gashay, laakiin sababay noo noqdaan, sida maaragtay malaariyada, daacuunka, maaragtay cudurrada kale maaragtay kusoo booda caruuraha. Waxyaabo badanoo waxaa jira cudurro ah oo magacooda xataa annaga aanan af Soomaali xataa ku aqoonin oo loo sameynin magac Soomaaliyeed, daawooyinkiina aanan la ogeyn. Marka dad waxaa la rabaa soo baxo oo tacliin leh oo isku taxluujiyo inay af Soomaali dadka ku fahansiiyaan dhirta magacyadooda, dhirta iyo waxtarkooda, dhirta iyo meelaha laga heli karo, hababka loo beerto. Dhirta qaarkood waa gentle, gurigaagaa ku dhex beera kartaa, waana dawo. Ilaahay dawaha noogu daree.
Waana laysku dabiibaa. Marka wadamada hore u maray qaarkood cimilada fiican leh, sida Carabaha iyo India iyo wadamada lamidoo kale, Asiarka sida Malaysia, meelahaas oo dhan, guryahay ku beertaan dhirta qaar. Marka waa soo goosee, cun un ka ganacso. Dadka laguma ciriiriyo. Qof walba waxaa loo ogolaadaa inuu helo macluumaad iyo fikrad iyo khibrad iyo wax walba uu ku shaqaysan karo oo ka mira maali karo. Heer kastay u gaartana waa lasoo dhaweeyaa, waana lagu farxaa. Waayo wadamo badanoo waxaa jira aada ugu faraxsan inay dadku daqli wada gaaraan, ee qof walba qofka kale uu kasii lacag badan yahay, uu kasii cilmi badan yahay, uu kasii aqoon badan yahay, waayo wadankuu waxtar u leeyahay. Marka Africa dhibaatooyinka haysta waxay tahay, hal qof hadduu wax fahmo, colaadaa loo qaadaa, waa la xasdaa, waana la dilaa, waana la ciilaa, waana la ciirsanaa. Marka adduunka nama moogo, Ilaahay nama moogo, ka sokowna adduunka kale nama moogo. Marka qof aqoonyahana ama qof ganacsadaa ama qof macalina ama qof dhakhtar ah la dilo Africa, runtii waxaa loo dareemaa ayaan daro. Waayo qofkii madaxa soo qaadaba hadday iska dilaan, de weligood jahliga ma dhaafayaan. Marka mararka qaar waxaa dhacdo dadka laynayo ee xabadaha wato ee Africa joogo ayagaas inayna dhimanin oo la dhaawaco. Markii la dhaawaco, xaggee la geeyaa? Dhakhtar. Muxuu sameeyaa dhakhtarkii? Hadday jaban yihiinna wuu kabaa, hadday dilaaceenna wuu tolaa, hadday meeshii maaragta xoogaa ay kasii halowdayna maaragta dawooyin wuxuu ku dhadhayaa. Marka that's how it goes. Marka dhakhtarkaagii markaa iska dishid, yaa ku dhakhtareenayo? Macalinka waa macalinkii kuu fahansanaa buugga iyo qalinka, adigana kugu wareejinayay tacliintiisa. Waayo waa bil sii dhacaysa macalinka, muddow soo shaqaynayay, wuu daalay, tiisiya ahaan karto, shaqada wuu ku daali karaa, wuu ka xanuunsan karaa, shaqo kale ku bedelan karaa. Marka meesha macalinku aragtaa ama diini ama maado, waa inaad si fiican oo xushmo leh aad u qadarisaa. Wadanka Africa ama wadamada Africa, qaaradda Africa wadamadeeda way ku yar tahay macalimiinta oo loo sameeyo miitino ama loo sameeyo shirar ee lagu siiyo bilado, ee lagu siiyo hadiyad ama bonus waxaa loo yaqaano maanta, lacag iska socoto oo qofka macalinka biilkiisa ka saa'idsan ay bulshada usoo ururiday macalimiinta, shahaado sharaf lagu siiyo dugsiyada ama iskoolada oo isku faano oo tartamo oo hadiyado kala qaato oo ilmihii intaas waxbarashada loo xayeysiiyo oo maaragtay ay kusoo rooraan, oo aanan waxbarashadana laga xishoonin, waxbarasho la-aana laysku caayin, hal waxbarashana aanan lagu ekaanin, dhowr nooc qofku inuu wax u baran karo. Ama beeraha ha fasho, waa inuu aqoon leeyahay, ama xoolaha raacdo, waa inuu aqoon leeyahay, ama magaalada ha joogo, waa inuu aqoon leeyahay. Marka aqoonta inaan la kala dhabiilin oon qofna loo diidin, waayo qof la mutaysan doono Ilaahay baa og. Hadda qof ka shaqeeyo xagga qurbaha dukaan ayaa waxaa lasoo rogayaa system ama hab la yiraahdo aqoon kororsi. Waxaa lagu xukumayaa dukaankaas ama la wargelinayaa ama lagu maaragtay taakuleynayaa in uu dadka shaqaalaha ee dukaanka ka shaqeeyo, maadaama dukaan weyn uu yahay, in shaqaalahaas afar afar ama saddex saddex brograamada xaafadda ka socdo taga la yiraahdo ee soo barta. Qof hadduu suuxo maxaa sameyneysaa? Qof hadday sokorta ka dhacdo maxaa sameyneysaa? Qof hadduu ku dhaco dukaanka uu ku jabo maxaa sameyneysaa? Tii Rabbi hadday ku dhacdo, uu iska dhaco, uu qofku dhinto, maxaa sameyneysaa? Marka itixaanaadkaas shahaadooyin yaryar ay u qaataan, shahaadooyinkaasay maaragtay qof walba uu haystaa. Hadduu marka saas oo kale ay ciladu dhacdo ama dagaal dhaco ama qof yad wata yimaado, dadka shaqaalaha mas-uuliyaday qabaan, mas-uuliyadaasoo ah inay maaragtay isla markiiba ay dowladda wacaan, ay booliiska wacaan. Hadduu qofkii maaragtay dee dhiig ka daadanayo kale, inay maaragtay warqadaha lagu tirtira la ordaan, u tagaan. Haddii qofkii qof dilaayo, inay kala waanwaaniyaan, ay kala celiyaan. Bal dadki inay noqonin dadka yaacayo kale, inayna dhexgelin. Haddii dukaankii dembi loo geysanayo, la dhacayo kale, naftoodina inay ogaadaan, dukaankiina inay badbaado u lahaadaan. Marka Waxa aqoon loogu yeelaa, ama dukaan ha noqoto, ama kambani ha noqdo, ama diyaarad gudaheeda ha noqoto, ama tareen ha noqdo, waxa dadka loogu aqliyeynaa waxay tahay mar inay naftooda badbaadsadaan, Allaha badbaadiye, marna inay bulshadii badbaado u noqdaan, marna inay noqdaan dad akhlaaq leh oo adaab leh, maaragtay, inayna dayicin xoolihii wixii mas'uulka ka ahaayeen. Marka dadka Africa joogo inta badan waxaa lagu eedeeyaa iskuma tootoosno, ma tashtaan, miitina ma dhigtaan, shaqaalahooda ma dhuudhuujiyaan. Marka shaqaalihii rayadka maxaa la dhuudhuujiyaa haddii shaqaalihii dowladdaba aan la dhuudhuuji karin? Marka isku yaaca Africa yaalla waxay tahay xoogaa laysku sheeganayaa. Xoogga la rabana waa aqoon, xoog kale lama rabo. Xoogga la rabo waa aqoon iyo isku garaab, iyo inaa dembiyada la yareeyo, inaa burburka la yareeyo, inaa dilka la yareeyo, inaa dhaca la yareeyo, in foolxumada dhacaysa la yareeyo oo dibu dhaca mustaqbalka ah. Mararka qaarkood qaladaadka dhacayo magaca Africa oo dhan uu xambaarsan yahay, kadibna magaca waddankaagu xambaarsan yahay, kadibna magaca magaaladaadu xisaabsan yahay, kadibna magaca xaafadaadu sii xambaarsan yahay. Marka intaan guri guri la imaanin ayaa step by step by step ay sheekada u soo degaysaa, ama tallaabo tallaabay sheekada u soo socotaa. Marka Africa xoog waxay u yaqaanaan wax la dhaco, la boobo, la daadiyo, la diido, la caayo, la yaso, noocyadaasay u yaqaaniin xoog. Xoogganu taas ma aha. Xoogga runta oo la rabo waxay tahay fahmad u lahow aqoonta adduunka, ka hortagga dhibaatada, xanuunaadka, burburka, ciladaha iska yimaado oo maqaadirta Ilaahay yimaado, sida roobabka oo kale, sida maaragta xanuunaadka roobabka ka dhasha oo kale, sida maaragta dhulgariirka oo kale, sida maaragtay ciladaha waaweyn oo Ilaahay aan ka magan galno oo duufaanada ah iyo wixii lamid ah. Marka maxaa iskugu keena toosan haddaanan baahideena runtaa ogeyn? Baahideena runta ah oon jahli ka nahay waa ciladaha ka yimaada nolosha. Marka nin aan beer falanin ma quuta, waad ogtihiin. Markaad dhulka wax kala soo baxdaad dharagtaa. Africa waxaan ognahay dhul aada u weynay haystaan, anfacad badan oo kala noocana way kala soo bixi karaan, laakiin talaan meesha oolin, tala badanaan meesha oolin, mana laysku sheego, mana lagu fikiro. Haddii laysku sheegana qofka loo sheega huwaa quursadaa, ma qaato wixii lagula taliyo. Waxa fiicanna ma qaataan, waxa fiicanna kuma kalsoono. Marka waa halaysdaba ordo, waa un hala ooyo, waa un hala cabaado, waa un hala naxo, waa un hala meel cidlaa ha lagu dhintay iyo meel xun. Dad badanoo waxaa jira maskaxda laga xaday ee Afrika joogo ee maanta ahaa lahaayeen hadduu Ilaahay u kaso dad shaqaysto, dad waxaysto, dad khaniya, dad reer leh, dad xalaal quudata ah, laakiin maskaxda inta laga dhaqay duurka ku jiro, buntuq wato, in la dilay iyo inay wax dilaan u nool. Waxay ku dhacday ma naqaano, waa laga faa'iidaystay, marxaladaasaa keentay weligiis Afrika inuuna ka bixinaa macquule, weligiis inuuna wadankiisa ka bixin ama magaaladiisa shaqsigaas uuna ka tegin, maadaama uunan waxna baranin, aqoonna uunan u helin wax aqoon u yeelo oo dadahoo la taliyo oo maaragtay noloshiisa uu kor usoo qaadanay aynan dhicin, waa laga faa'iidaystay. Marka annaga haddaan isweydiino waxa naga qaldan ma naqaano. Waa ogsoonahay inaan noolanahay, inaan soo weynaano, inaan qaangaarno, inay howlo badan ay noo yaalaan, inuu hamigu jiro, inay caradu jirto, laakiin dhibka jira waxay tahay ayna dadku sometimes ayna fahansanayn, ama mararka qaar dadku ayna fahansanayn, waxay tahay waa noolnahay maanta, waana la dhimanaa, waa ognahay. Waxyaabaha qaar ood u dhimanaysid ma taqaanid. Bal maanta fiiri, waa dagaalantay, dadkaa la dagaalamaysidna aqoon uma lihid. Adoonan aqoon u lahayn waxaa u dagaalan tahayna ama aad u dagaalaysidna aadan fahansanayn, aad dhaawacantay. Markaad dhaawacantid xanuunka korkaaga gaarayo, dadkaad u dagaalamaysid ma taqaanid, dadkaa la dagaalamaysidna ma taqaanid, laakiin xanuunka adoo ku haya oo eedaarayo. Xalay lagaama seexan, shalay lagaama seexan, Maalin walba ma cuni kartid, ma cabi kartid, ma socon kartid, xibnahaagii waa dhaawacan yihiin, qaar waa go-an yihiin. Maxaa faa'iiday? Maxaa faa'iiday? Indhahaaga waxay haayaan raaxo. Dadka aan weli dagaalamin oo buntuqasa dhabarka u saaran yahay oo reediga ah, indhahaaga waxay haayaan raaxo. Raaxadaas iyo quruxdaas iyo wanaaggaas aa u jeedid, sida ugu fiican ood u geli kartid dhinacaada uga qabso. Laakiin isku day inaan lug lagaa jarin, gacan lagaa jarin, indhaha lagaa bixin, ilkaha lagaa jibin, baahina aynan kugu dilin laba dhagax dhexdooda. Way dhacdaa, dadka saasaa looga aqli badiyaa. Inta kelmad nin facaa kuu sheegay laba buur dhexdeeda aa gashay, haddana kama soo bixi kartid. Mararka qaarkood waxaan dhahnaa annagaan fariiga ahee, fasaxa ahee, xorta ahee, meel kasta adduunka uga nool, waxaan dhahnaa maxaa ku xaqsaday inuu buntu qaado? Waxaa ku xaqsaday mararka qaar waanan war loo haynine, waa la sasabay. Markii warkii laga dhaadhiciyeyna, marka dambe waxay noqonaysaa in xabadda madaxa lagaa saaro oo lagu yiraahdo ma bixi kartid, xor ma tihid. Waxaa ku qasban tahay inaad dadkaas ka mid noqoto oo aad la joogto oo aad u adeecsanaato oo aad hoggaansanaato oo aad la fadhida meel ilaa baddi waa gashay, ma kasoo bixi kartid. Marka dhibaatooyinka Afrika yaallaa waxaa ka mid ah in nolosha lagugu gumaysto, haddana aad u eg tahay qof asigiiba ku raaliya qaladka uu sameynayo. Dad badan oo waxaa jira aan ka raalli ahayn qaladka ay sameynayaan, laakiin ku khasban oo maanta la cabiidsanayo, nolosha lagu cabiidsanayo. Marka Ilaahay baa wax og. Adduunka caqli badan ayaa laysdhaafsadaa oo la sheergareeyaa oo layska wareystaa oo laga warqabaa. Marka mararka qaar waxaa dhacdo in dadka qaar ay yihiin dad aan la soo koobi karin dhibaatada ay ku jiraan, xanuunka ay ku jiraan, dhibaatooyinka qaar ay geysanayaan, farxad darrada haysato, ciilka ay qabaan. Laakiin waa loo garaabaa. Waxaa loogu garaabaa just because Africa ku nooshahay waxyaabo badan oo caqli ah inayna ku soo gaarin maanta. Caqli wuxuu ku soo gaaray markaad taada fiirsato, ood aakhiradaada fiirsato, ood adduunkaaga fiirsato, ood dembiga aad ka ilaalido qoortaada. Maanta haddaad dhimato, iilkaas haddaad nasiib leedahay, iilkaasaa lagu dhigaa, waana lagaa soo tagaa, xisaabta rabbiyaa kaa horeyso. Marka qofka islaamka waxyaabaha ku waajibo waa ognahay. Hadduu dhibaato geystana waxa ka horeeyo Ilaahay baa og, laakiin waa qiyaasi karnaa, waan ognahay. Waxaan ognahay kii adduunka dhibaato ku geysto aakhira inayna waxba ka horeynin. Marka qofka wuxuu aqli muujiyaa markuu naftiisa u naxo, hadday noqoto farxad, hadday noqoto nasasho, hadday noqoto guur, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto waxbarasho aan la soo koobi karin. Qofka markuu meel yaroo soko oo daloola ka arko waxaa dantiisa ah. Marka qof walba ee cabiidsi ku jiro waxaan kula tali lahaa talawaatii Ilaahay ka sokow, weligaa ha sheegin inaad ka baxsanaysid cabiidsiga. Sababta oo ah dadka ku cabiidsanayo ee maanta aad u cabiidsan tahay, hadday ogaadaan inaad cabiidsigooda ka xoroobaysid ood ka baxaysid, ayagoo ku macsalaamayna oo sahanku sii siiye kuma dirayaan. Marka waxaa u sahlan inay ku dilaan intaa ka tegi laheyd, waayo xumihii ayagaa ku jiro, xumihii ayagaa ku jiro, xumana cid rabta in looga taga malaha. So haddaad cabiidsi ku jirtid, adaa is og wax kasta oo cabiidsi oo la dareemo. Waxay noqon kartaa guur, waxay noqon kartaa meel shaqo, waxay noqon kartaa meel waxbarasho, waxay noqon kartaa dad ku afduubtay ee meel kugu haysto, waxay noqon kartaa group aad ka tirsan tahay oo maaragtay reer madax duub ah, waxay ka tirsan tahay sistamyo qaldan ee wadanka lagu dhacaayo, waxay ka mid tahay dad xanuun la raacinayo ama dad la jarjaranayo korkooda oo dee laga bec mushtaraayo. Maanta waa laga bec mushtaraa, qof aan waxba qabinaa la yidhaha waxbaa qabtaa, rugta dhaqtar beenbeenka ah waa layska qalaa qofka, waa layska fiirfiiriyaa gudihiisa.
Waxyaabahaasoo kale haddaad ka mid tahay ood awal aqoon u lahayn ood maanta aqligaagu kala baxaayo oo fikradaha aad soo dhaweysanaysid adduunka laysku dhaafay, afkaaga qabso, tala waa tii Ilaahay, tasho. Maali caddey maahane habeen madow ka kut, laakiin tasho, tala waa tii Ilaahay. Ka dhexbax arrinka qaldan ee maskaxdaadu aragtay oo damiirkaaga diiday, adoon u dhimanin oon ku dhibaatoonin ka bax. Markaa ka baxaysidna isku day inaad ka fogaatid. Okay, meelahan marka wax laga fogaado magacaa la bedeshaa. Marka magac sahal laguma bedeli karo, waad ogtahay, laakiin naynaas fiican la bax. Dhibaatadaas ku qabsatayna ka fogow. Iskuna day inaadan dagaalamin, caytamin, yasin, dhaliishaaduna ayna bannaanka ka baqbaqlaynin. Af daboolan dahab, ka fogow, hana u noqonin, Ilaahayna ka magangal shartooda. Waa ogtahay Qur-aanku waa dabiib, waana dawo, isku dabiib Qur-aanka, Ilaahayna ka magangal wax allaala waxa qaldan oo ishaada iyo damiirkaagaba dareemeen in ay sheekadaanu qaldan tahay, adoo heblaaye hebele ama adoo hebel hebele inaadan rabin inaad ka mid noqoto arrinka noocaana. Marka Africa waa meel khatar ah, haddaadan caqligaaga isku maamuleynin qaaraddaas waa khatar, waayo dad badan oo caqliga ku yaryahay ama aqoonta ku yartahay ama naxariista ku yartahay ama baahi ay soo bislaysay ayaa ka buuxo. Baahida soo bislaysay waxaa kow ka ah aqoon la-aanta. Marka qofna marba hadduunan xaquuqda ogeyn oo wuxuu asiga naftiisa rabo uunan dadka kale la rabin, saaxiib waa khatar, iska ilaali. Marka Africa waa dhulkeenii, waa qaaradeenii, waa meesha kaliya waxaan Afrikaan haddaan nahay adduunka aan ka leenahay, meelaha kale marti aan ku nahay. 50 sano maqnow, 20 sano maqnow, 3 bilood maqnow, adeeg ku jirtaa, adduunka kale martiyaa ku tahay. Martiduna waa inay edab lahaato, meel allaala meeshay tagto waa inay edab ku lahaato, ama Carab la joog ama cid kale la joog, waa inaad akhlaaq lahaato ood edab lahaato ood cagtaada ka hoose ka socotid, oynan ummadda farta kugu fiiqin. Waa inaadan jeelalkooda gelin, waa inaadan noqonin qof dhib badan oo la wadwado oo la celceliyo oo maaragta lagu dhib badan yahay, waa inaadan noqon. Saddex fac haddaad joogtid meel kale martiyaad ku tahay. Aabbaha aabihiisaa meesha tegay, hooyadaa hooyadeedaa meesha tagtay. Meesha aad leedahay originally waa ka imid ama waaba laygu xisaabaa, dhogortaaday ka muuqataa. Haddaad madowdahay Afrikaad ka timid, haddaadan Afrika ka imaanay dhulka dadka madow ee adduunka kasoo jeedaanaad ka timid. Marka barwaaqadeena Allaha na tuso, caqliga iyo aqoonta adduunka lagu maamulana Allaha daaha nooga qaado. Dadkeena sida xun loo dilaayo ee dayacan ee laga aqliga badiyee lagu shaqaystay cabiidsiga nolosha maanta ku jirana Allaha noo xafido. Dad caqli badan ee aqoon badan ee sabar badan ee iimaan badan ee tooda yaqaanana Allaha ka dhigo. Afrika waxay ka mid tahay meelaha dadka guryaha lagala baxo ee qasab iyo sundulla lagu kaxaysto ee dantii la rabana laga fulay ka mid tahay. Ilaahay hana xafido. Fadlan duceysta, sharta Ilaahay ka magan gala, il jinni iyo il insina Ilaahay ayaan ka magan galaynaa. Wax kaloon sameyna ma naqaano. Afrika haddaa ku nooshahay saaxiib, taada fiirso, waa la gaari doonaa insha Allah. Xilli adagaa lagu jiraa, idan Allana waa laga bixi doonaa. Marka kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Afrika haddaa joogtid barwaaqaad cagaha ku haysaa, Ilaahay daaha ha kaaga qaado, laakiin isku day afkaaga iyo adankaaga in ammaan laga helo. Dadka dhibka badan leh ee ummadda cabiidsada ee maago ee dhace ee boobane, saaxiib fiiri, Ilaaha u jeedee, adiguna fiiri kana leexo, waa kaa leexanaanaha ku dhihin. Qaluubaa Ilaahayna siiye, kuwii wax ku qarsado Allaha naga yeelo. Aadaa idiin jeclahay, kheyr badana idiin dhaafaa meel walbood joogtaan.